In lagu kala dareero intii soo hadhay. Maxaa xale waxqabad kuma calaanayna dowladdii oo 7 Maxaa ku
Waaye. Waaye, bal haddaba iida, bal ii yareedda hadalka.
Soo koob haaya.
Waxaan saluugsanay baad igu tidhi, waxaan saluugsanay baad igu tidhi dhismaha xukuumadda. Xukuumaddan qofka uu madaxweynuhu xulanayo ee uu shaqada u igmanayo horta isagaa xor ah. Qofkana in, maxaan ku dhahday, shaqadiisa bil iyo laba iyo saddex laguma ogaan karo. May fahmaysaa hadda? Aniga waxaa ii muuqataa deg deg fara badan inaad inuu kaa muuqdaa ii muuqataa. Ilaa runtaa wanaagsane, dadkeennuna sal ay ku fadhiyaan male, sal ay wax ku sugaan male, sal ay
Maxaa ku degdegay? Waxaanaan sheegaan kuu tiriyey miyaanay dhammaan jirin?
Ka dhameeya, anaa gelaye, bal soo dhig.
Ha, inaadan aan dhammeeyo. Aniga waxaa ii muuqataa in deg deg badani uu meesha jiro, dadkeenni ay moodayaan wax samada saacad ka soo daadinaya ay sugayaan. Wax samada ka soo daataa ma jiraane. Somaliland waxay u baahan tahay in cagta loo dhigo, in la wada ilaashado. Uma baahna in maalinba qofkii meesha taga laxagxagto xiniyaa la qabsado. Dadkan Muuse uu ka shaqayn kari waayo, runta haddaan idiin sheego, Cirna uu ka shaqayn kari waaya, sababtoo ah Muusena maalintaa kuwii dacalka haystay ee xiniyaa ka laalaaday cid walba way lahaayeen. Runtaan idiin sheegaya anugu, dadkan waxba ma deeqaan. Cirana tii unbay ku haystaanoo tay maanta la soo taagan yihin waa tii. Adiga inaad hal mid baan idiin sheegaya anigu, mid baan ayaa suluugsanaya. War dadkii xukuumadihii hore ay waxooda u tuuri jireen ee social media ay ku ilaalin jireen, xukuumadda waxaan leeyahay gamcaa ka laabanin. Taas waa qalad. Qofku haddii meel, maxaan ku dhahday, wax loogu dhajiyo, anaan warka caddaan aqaanaa moogtay. Xukuumaddan inay gacmaha ka laabataan arrintaa waa ka soo horjeedaa oy tidhaahdo annagu waxaan ku bixinaynaa wax muuqda, halkan aanu ka gelayna. War social media laftiisa xukuumadihii hore waxbay ku bixin jireen. Baasha waa in tirada lagu darsadaa, baasha xaqiiqadaa laga sheegayaa moogtay. Dadkii u bartay xukuumadihii hore inay wax ka soo gaadhaan, dee ilmaada reyaal wax gaadhsiiya. Anugu taasaan ku doodaynaa leenahay, taasoo kale waan ku canaanan karaa, laakiin idinka laftiinu dee cagta u yara dhiga. Taasaan iyagana odhan lahaa oo halkaasaan maaragtay
Ka bax waaye, ka bax waaye walaal, bal suldaankuna ha yara qaati.
Dowladdaadu way wanaagsanayde, ma waxaad naleedahay jaahil meel ka qaylinaya dowladdu waxaa siiso?
Waar baabukaadi.
Ma inaad caydu meesha kuma jirto inaad caydu
Adaa caytamaya.
Inaadan wuu dhameeyey ninkuu hadalka rag
Waxaad leedahay inay yaroo baad waa ballugaadi, ma waxaad leedahay inay yaroo Waa dhegeyso, ilaa maanta maad hadlin.
meesha maamul dee. Hadalka waad qaadanaysaa ee annaga ka
Maxamed in badan buu fadhiyey, Maxamed in badan buu fadhiyey.
Inaad raa soo kufiyo, inaad raa soo kufiyo.
Saacad baan fadhiyey, laba dhowr jeer baa wada hadashay ninka.
Inaad raa soo kufiyo. Laba kelmadood baan kusoo koobaya, laba kelmadood baan kusoo taasu taa hadal waxay ahayd maaragtay iska wax sheegma ayuun bay ahayd. Warnimayow, haddii aynaan, maxaan ku dhahday, Somaliland innagaa wax ku ah, haddaynaan wada ilaashanin oo aynaan dhinacooda ka muuqan oo halka ay, maxaan ku dhahday, wax ka qaldan yihiin aynaan farta ugu fiiqin oo aynaan inagu qarannimadeena ilaashanin oo xukuumaddu arrimaha gudaha iyo arrimaha dabaddaba way ku mashquulsantao dabadda waxay ka samaynaysa iyo xaaladaha ay ka samaynaysa iyo raggay dhiikarka ku furtay baynu aragnaa. Haddii aa wax la arki weydaan oo aa wax la qaban weydaan, dee anigu waxaan u arkaya inaydaan dad wax raba ahayn, dad dowladnimo raba ahaydaan ahayn, dad wax qaba raba ahaydaan ahayn, dad, maxaan ku dhahday, waxaan ujeeda ahaydaan ahayn. Xukuumaddu inta ay, maxaan ku dhahay, dhiikarka ku furaysaa idinma muuqdaan, inta arrimaha dabadda ka samaynaysaa idinma muuqato. Xalay tole madaxweyne Maraykanku waa arkaysa hawsha socotay inuu isaga idiin sheegayo, marka cid kale idiin sheegi weyday ee idinka aqbali weydeen. Aniga maanta oo kale inaad soo qaadato afaarahan ma ahayn, inaad soo qaadataa arrimaha dibadda waxa ka socda. War wax maynoo kala kaceen, wax maynoo socdeen, baashu ma dhaqaaqday, halkaasay ahayd inaad maanta wax nooga tilmaanto.
Waayo, aad Walaal, jawaabku siiyey walaal waqtigaagii.
Ma ahayn baa arrimaha gudaha. Waa mahadsanta walaal qaali.
Khadarow, soo koob, soo koob walaalo. Khadarow, soo koob adna.
Okay, waaye, anigu horta labaan u kala qaadayaa. Ninkii Muumin halkaa ka digay qodob baa iga raacay.
Aad u soo kooba si hadalku idiin wada gaadhodii.
Waaye, ninkan kalena qodob ba iga raacay. Midna waa mawduucii qolka. Horta garaad, adaan kuga horreynaya, mawduuc ayaan la bedelin. Mawduucu wuxuu ahaa xukuumaddii aynu doorannay oo seexatay, waddankan isku furanka qaaday, maxaa khaldan, sidey wax u socdaan, qaadkan dadka gaarkaa loo xidhay, iminka dagaal baa soo socda, rag baa saaka baxay baa layidhi, Habar Yoonis iyo Habar Jeclana way isleynayaan iyo Garxajis. Hadda ayay dhacaysaa, waanay soo socotaa. Xukuumad iyo nahnah iyo foosto gobolaad ka sheekaynaysaa. Horta kii Muumin ee halkaa ka degay waxaa iga raacay, wuxuu yidhi Kulmiye, Kulmiye. War Kulmiye iyo Waddani iyo ka haba saddex ninoo Habar Jeclaabaale lagamana hadlayo, midkoodna ma taageersanin. Kulmiye loo soo laabanaya iyo waxaad ka hadlaysona hadda maba jiroba. Ta labaad, ninka kale hadal ba iga raaco, wuxuu yidhi Muuse Biixi wuu ka shaqayn waayey, ummaddu way ka shaqayn weyday, way lacag xaganayay. Ilaahay baad been u sheegtay. Muuse Biixi shantii sane hore lalama hadal, ummadda oo dhan baa wadatay.
Wallaahi qof suuqu odhan shantii sane hore.
Ummadda oo dhan baa wadatay.
Kulligayo waanu garab taagnayn, kulligayo si dahabuu wax u wadi.
Muuse Absolutely, inaadeer Muuse maalintii uu waxa weeyaan dagaalkaa bariga Tukaraq ka soo cararay ee meeshii waalay ayaa ilaa dad baanu nahay, damiirloo shacab baanu nahay ayaa la diiday oo meel walba laga diiday. Horta Muuse taasuu maray, ogow, cid uu shaqaynayay si wacan baana sirdoon qurux badanna way la shaqayn jireen. Ee sirdoonkii hore ninkii laandheeraa reer Yoonis la soo celiyo, ninkaasaa meesha kala sifayn karaye. Taasuna wataa ta labaad ee mawduuca halkan inaadeer waa lagaa bedelayaaye. Dee Cabdiraxmaan Ciro shalay haddaanu doorannay, ha qaylinina bay ka odhanayaan. Haddaad shalay, war shalay annagaa doorannay, annagaana hadda diidan. Ma waxaanu ku doorannay waddanka inuu ka seexdo? Ma waxaanu ku doorannay in waddanka isku furan qaado? Ma waxaanu ku doorannay maanta in aanu Somaliland iyo kala garan weyno Jubbaland? Somaliland iyo Jubbaland waa same dee maanta. Somaliland iyo Khaatumo waa same maanta. Waynu kala garan laanay, waanu hadlaynaa, xaggaynuu soconnaa? Haddii maamul goboleed laynoo soo jaray, dee noo sheega runta. Waa kuu soo kufinaya. Haddii maamul goboleed laynoo soo jaray, inaad argacan iyo muwaadiniin baynu nahay.
Joog, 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 joog. Waxaa le arag weerarow, isugu haddaad soo gashay xitaa inanta u hoosaysa maan siinin.
Aniga Wareerka ugaaska hablaha lagama horreysiiyey.
iyo Maxamed Maxamed iyo Aflax Wadiyo isugu abti haddaad soo gashay hay qasin.
War hogaamiye habar walbaa saaran, war hogaamiye
La dhaafo saaxib.
Dee meesha ha qulbinina inaad
Garaadow, adaanu ku sugaynaa saaxib.
Waraan ka baxo.
Waar Aflax iyo Maxamed iyo inantaas samaaraba maan siin de, ilaa iyo maantana way fadhiyeen. Yaani bini aadan ahayn.
Garaadan ka baxo. Aan uga baxo, aan uga baxo. Soomaalidu way samir yar tahay.
Ku soco.
Bal waa iga wada horreysiiyey.
Niyo muwaadiniin baanu nahay. Niyo arag weerow, dee muulka gallaan dheere.
Hay iyarkay daabta may garad baan doonaya inaan kelmad idhaahday iga wada horreysiiyo haddii alla
Waay.
Bal time
Waa bal abti muudka galli kara.
Horta aan dhameeya inaadeer, waaban ka baxayaa, in badan waan hadlayay baa.
Abti arag weerarow, ninkani hadalka ha dhameeyo.
Eeg, marka waxa weeyaan horta niyow dadkan xisbiga Waddani taageersan ama shacabkan caadigaaba dee yaanay markay dhalinyartu hadasho ee dadkii aqoonta lahaa, war shalay annagaa Muuse dhisnay, annagaana diidnay systemkiisu intii dambe, intii hore dhan lamaanaan dagaalamin, shantii hore nadiifuu ku shaqeeyey, labadii lagu daray wixii ka dambeeyey ayay meeshaa uu ninkaas ay ka xumaatay. Waxna waa maqli waaye, waanaanu dee iska celinoo shacab baanu hoo fartii lagu saaray unbaa lagu eriyey. Waa maantana bilaa ceeb, waa ka halkaa dee isagii baa ciro dhaama, isagii baa maanta hadlaya. Hadalku yidhi ma maqlaysiin? Dalka waa lagu soo duulay, isku furan buu qaaday, dee shacabuu gacmaha isqabsado, iscafiyo, heshiiye.
Xitaa intaa Xitaa intaa ma odhan karayo.
Ciro intaa miyuu odhan karaa? Waaba hurdaabe ninka inuu dhintay inuu nool yahay lasoo helaniyo, waana ka baxay.
Aad baad u mahadsantahay. Maxamed Warsame ma joogaa?
Waa jooga, ha.
Diidda qolomaatay.
Waniyo waxaan ahay Habar Walbaan ahay.
Siday kuula muuqdaan waxaan socdaa?
Niyo waxaan socda annagu intaanay dhicin baan hore u arkaynay. Idiguna horta dowladdii markii ugu horreysay si fiican bay u socotay, wixii dhacay oo dhan waynu ognay, bayaan laga galgalan. Horta barigaas baqdinunbaa idigana idii dhiibtay nimankan oo waxaas tirahdeen waa laydinla soo jiidhi. Sidaasaad horta dowladdan ugu codayseen, dowladda waad arkayseen markeedii hore.
Joog, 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 joog. Waryaa Maxamedow, mayfaan.
Warkani dadku kala guraya inaad baqdintu waa maxay?
Warda ninkan
Waa wada lahayn.
Yaa i tuuray?
Waxaana kale inaga tuugaraad ceebta.
Maarag weerar baa haya koofiyadda.
Horta muudka gala, muudka gala dhammaantiin.
Adigu adiga
34 qof baa haystaa ninkan Habar War sheeganaya.
Waar bal dhammaantiin muudka gala. Wareedhe Maxamed Warsame, mana maqli ma GB baa tahay?
War waa 34 qof buu haystaa badda, eeg dee adigu.
Wareedhe.
Naga deji de, wax naga deji. Afka Habar War kuma hadli karayo, ugaaskii baa joogay.
Wareedhe, bal horta madiidaynayni aan hadle.
Waa ninka la garanba maayo. Qodobka uu ka hadlay u horreeyey, cid baa baqdin ku codaysay. Muuse meesha miyuu ka baxay? Waanu bedelay.
Haya, yaa i tuuray? Yaa i tuuray, Garaadow?
Walaalle Maxamedow, wallaahi ma og inaad adigu degtaan moodayeyba.
Dee ma arag weerar bay tuuray? Arag weerar baa haya koofiyadda.
Arag weerar maamul ba aniga meeshayda keligii baa u maamul.
Meesha Xilba kama haya de, aniga igu soo ordinay anu maanaa xilba ka
Ah, balba Aflixow soo dhawow. Aflix, Aflixow, bal sugaaska ka horreey. Maxamedna waa la tuuray, wuu soo noqday.
Waayo, waa mahadsantiin dhammaantiin, Garaad iyo akhyaarta kale.
Qolo maatay adigu, qolo maatay?
Habar Awal saaxiib, Sacad Muuse.
Siday kuula muuqdaan, siday wax u socdaan?
Warniyo horta arrintan waa arrin la isweydiiyo. Qoladan muxaafidkuna pointi kama hadlayaan. Waxaa muhiima in qodob laga hadla, ma ogtahay? Indhacadays laba arrin, laba meeloodba wax laga eegaa marka xukuumad laga hadlayo.
Yee soco, maxaa helay ninka? Waar miyadaani maqlayn?
Iyo mikrofoonkaisii.
Lama maqlayna. Kana waa GB, tuur tuur, kana Habar War maayo.
Kana maxaa helay? Waar Aflixow, maxaa ku helay dii?
War waa GB, naga tuur de, ana waa eeg de, meeshiisa gal, tuur isaga.
Wareedhe arag weeraro, mana maqlay?
De wallahi eeg de, meeshiisa eeg.
Abti waan kugu ixtiraamaa meeshaada de, waa ku sidii.
Adu markaa ma qaar Habar Awal?
Garaadow, arag weeraryaanu beesha Habar Awal kugu
May, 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 aniga dee war miya waalantiin imanka?
Macaamiishu kaa kareeriyaabe.
Yaa Aflaxow, maxaa ku helay?
Sorry, sorry, khadkaa iga yar xune. Ninkani ma flowers buu eegaya? War goormay flowers?
War Falaawarisna garan mayno, ku soconiyo falaawaриska maxaa
Naga daa meesha, flowers lagama hadlay, aragti baa la dhiibanayaa niyo. Marka
Ugaaska waan ixtiraamaa markaan meeshiisa ugu tago.
Maya, wax dhibaatii ma jiraane, point yaroo kooban baynu ka hadlaynaa.
Laakiin qofka aniga isoo galo wuu tuuraa ugaasku, waa qodob saxa, wuu iga ilaaliyaa. Ee dad ciyaalka raba inay isku kay qarxiyaan, ugaaska ha isku qarxinina, waa idin tuuraya haddaad isku qarxisaan. Badiisa ha gelin, waa inaad falaqayso waxa kuu muuqda bes.
Waay.
Ha isku qarxinin, ha isku
Okay, pointigaan abaaraya.
Wallahi garaadku iga qosli, waa shaydaan caadi.
Ah, ku soco, ku soco.
Kor baan uga baxay. Horta marka laga hadlayo pointi, shay marka laga hadlayo la qiimeynayo, dhanka wanaagsanna shaygaasi maxaa la qabtay baa la eegaa, dhanka xunna maxaa inaga xumaaday baa la eegaa. Marka nimankan muxaafidku waxay rabaan in dhanka wanaagsan wax laga eego, maxaa wanaagsanee la qabtay, xilli maa wax la qabani, kowba ma taagna baashiye. Maya, wixii xumaaday oo Somaliland horey loogu arag baa laga hadlayaa, taasoo dadka la yaab ku ah. Madax duubasho sidii Muqdisho inagu bilaabmatay oo qofkii maaragtay qofka dilay la leeyahay lama garanayo, waxaynu horey u aragnay maaha. Nabad iyo dagaal, xataa Daaroodkii baa yaaban. Nabad iyo dagaal mid unbaa dadka loogu soo hagaaga, labadii midna lagama hayo. Xukuumaddan way aamusan tahay. Dagaalna waan ku qaadaynaa male oo laabta ma garaacanayso, ha lagugu jabiyo dagaal, midunbaa ku adkaada. Nabadna male oo nabadiina waxba kuma keenayso, way aamusan tahay. Ma garatay? Heer waxaa layna gaadhsiinayaa maanta markaynu inagu hadli weynay nabad iyo maaragtay dagaal midna ku dhawaaqi weynay, la yidhaahdo Berbere iyo waxaanu tegaynaa Hargeysaanu qabsanaynaa, halkaasaa laynala maraya. Ma garatay? Marka anu waxaan ku soo koobayaa oo niman yahown, waxaan inaga xumaadayna qaabkii loo sixi lahaa ha laga fikiro, ha laga howlgalo. Dee wixii wanaagsane maaragtay ay qabatay ilaa hadda waxay qabatay ma jirtee, welina wakti baa u hadhay oo sida garaadku sheegaya khiyaarta kale wakti baa u hadho, 4 sana u hadhae, wixii ay qabatana waynu ku hambalyeynayna. Marka intaasa kaga baxay garaad, waa mahadsantii.
Aad baad u mahadsantay. Bal Maxamed baan yara siinayaa, in badan joogay, mar yara dhacay Maxamedeen.
Aniga marka hadalka la dhammaysto ayaan adigu hada goor hadalka waan sugaa anigu yo aad ugama degdego.
Aad baad u mahadsantay walaale. Maxaa kuu muuqda, Maxamedow?
Garaadu adan kuu soo fuulay kowdhe.
Hay.
Horta mucaaradada maadaama aynu xisbiga ka ahnahay oo aynu futureka inaku
Dee anigu ka ahba maana waliyo dadkan maxaa waliyo Maxamedow miyaa?
Anaa ka ahey, dhegeyso, anigu waan caddaysanayaa.
Hooyadii anaa wasa ka ah, anigu kaah ma yihi.
Yaa tahay xisbiga tahay?
Wadan iyo Kulmiye kaah midna ma yihi, waayo lama joogo xilligii wax la taageeri lahaa.
Haddaba mucaaradada naga yaray kowdhe. 7 bilood baanu inaar meesha la joogay, dowladdu 7 bilood bay joogtay.
Oo makaah baa jooga haddaad kaah tahay?
Maya, dee sideedaba mucaaradada naga, anigu waxaan doonayaa maadaama xusbigaygu imanayo inaan saa laygu mucaaradin sidii haddaynu sidaan ugu mucaaradno oo mucaaradku uu si xoog mucaarad.
Maxaakim baa xisbul xaakim baa ka ahna waad sheeganaysaa, ay xaakim mucaaradna naga yaraad leedahay. Baleeg jambalka tuuraysa adiga laftigaagu reerkaa miyaan iska kaa qaban karin?
Waar miyaan anigu hadlaa?
Maya, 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 Maxamed hadalka isagaa wata. No, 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 no. Maxamedow, hadalka hadal.
Xalee xanuunaysaa eeg.
May, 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 Maxamedow, hadalkaaga hadal. Maxamed waa nin weyn oo
Xukuumaddu 7 bilood bay joogtay, garaadow.
Haye.
Meel laga dhaliila maanta, anigu waxaan doonayaa dhaliishaadu wuxuu ihi sababay abaartaada, hadalkana sir weydhiisa una saaf qofkii hooye. Eeg, waxaan doonayaa inaad sababaysa abaartaada.
Waan sababaynayaa walaalo, waan sababaynayaa.
Dee 7 bilood, 7 bilood ku sababayn kari maysid, garaadow. In adeerkay baa tahay, suldaankaygii baa tahay, aniga aad baan kaaga xishoonaya. 7 bilood cid kaa yeelaysaa ma jirtee dhowr sana.
Walaal Maxamedow, may maqli? Maxamedow, may maqli?
Ha.
7 bilood bay dowladdu joogtay oo marnaba waxqabad iyo waxqabad la'aan midna kuma canaananayo, waan caddeeyey 100 jeer.
Waan ogahay taa.
Maxaan ku canaananayaa haddaba?
Waa laguma guuraanka.
Waa dalkii maamulkii Somaliland leeg ama ka dhul weyn ayaa laga dhex dhisay. Nabad iyo colaad midna dowladdii ma sheegina, waa yacyacooda, way gamacsantao, irbad baa ku muday. Cidna saqday oo irbadda ku mudday lama yaqaano.
Waa kaaga jawaabayaa taa.
Waa qodobka xigee, Hargeysa madax duub baa ka socda. Waa qodobka oo may caddayn oo may soo qabqaban dadkii dadkan leynayo, warkeeda may caddaynin.
Dee taa waad ogtahay.
Oo irbad baa ku muday.
Taa waad ogtahay cidda wadda.
Isug isug. Waa qodobka xigee, 30kii sannadood dad Isaaq iyo cid walba leh oo Somaliland madnuuc ka ahaa oo dhammaan boora
Isku waraysanaysaa ninka ama hadalka u daayo ha soo dhigo.
Isaga aan dhameeyo, aan dhameeyo, abta aan dhameeyo hadalkii.
Abti meeshii baa isku waraysanaysaa.
Waa waxbay weydiiyey sug. Dadkii 30ka sano Somaliland madnuuca ka ahaa Ee Somaliland dagaalka kula jiray 30-kaa sano gudaha lagu soo daayey, qandaraaskii ay xambaarsanaayeenna gudaha ay la soo gallo, waa kuwa madax duubka samaynaya ee hudheellada hurda ee habeenkii shaqaysanaya. Dhibaat waayo. Qodobka xiga, dowlad buu madaxweynuhu soo dhisay oo qof saaka laga qaataa kuma jiro. Ninkaa ina Sheekh Cali ayaan le Samaroon mooyaane ee warfaafinta jooga mooye, hal qof oo loo yeedhaa kuma jiro. Waaye way seexatay dowladdii, waa burbur. Waaye waxyaabahan ka hadlaya waa inaad fahanto. Waaye halkaa ayaan dhigaya.
Dee waan fahamsanaa, Charles baan
Bal Maxamedow, ku soco, miyaa khaldanaysa?
Anigu waan soo koobayahay. Horta madax duubkan aad sheegaysaan yaan lagu jahawareerin, naadeer. Xamar cid ka timina may samayne. Cidda samaynaysa waad ogto, isreer jecsaaq dhexdeeda samaynaya, innakaa samaynana, nin nacasna loo sheegi mayo, fariidna uu garanaya dadka samaynaya. Dee waanay soo baxaysaa taa. Aniga meel kale hay geynin sheekadii midhiyaha waxa samaynaya Xamar. Xamar waxba mayaga koogba. War Xamar iyadii baa isku mashquulsan, iyadii baan dowladnimo ogolayn, iyadii baa baaba'a, iyadii baa meel. Horta Xamar wax weyn ha ka dhigina. Xamar waxba ma samaynayso. Reerka samaynayana waa la garanayaa, meesha lagu samaynayana waa la garanayaa, cidda samaynaysana waa la garanaya. Burcana maalin dhow way ka dhacaysa, wada ogaan doontaa haddaad sidan ahaataan oo meelo kale eegtaan. Marka eeg, dowladdana horta waxay eegaysaa Laascaanood way fududahay, laakiin waxa culus dhibtan iminka ka bilaabantay Hargeysa dhexdeeda ee dadkii shacabkii Hargeysa deganaa ay samaynayaan afduubka, iyagoo oo mucaaradad ka dayaya. Mucaaradadu saama hadee in la afduubo dad la laayo maha mucaaradadu. Marka taa aniga hay jahwareerinin, cidda laynaysa cid waliba way ogtahay ee waxaan soo dhigaysaa taa inaga ka bood. Laakiin waxaan ku leeyahay oo madaxweynuhu ma aha inuu markiiba intuu ma waxaad doonaysa inuu markiiba cararo Laascarro dagaal ku qaado, oo markiiba cararo dabeete guryo halkan u cararo, oo markiiba cararo dadka soo xidhxidho, oo markiiba cararo dad miida soo yani waddankoo dhooqaysan buu yimi Muuse Biixi oo waddankan dhooqeeyey oo siduu doono u galay oo siduu doono ka yeelay oo siduu doono u boobay buu yimi. Wuxuu joogaa meel dhooqa ah buu soo dhex taagay dhooqada. Haddaba waxa weeye qodxaha waxaa loo kala guraa siday u kala sarreeyaan. War wuxuu gurayaa dhooqo fara badan oo uu 7 sano nin doonayay dalkan inuu dumo. Muuse Biixi wuxuu ugu talagalay inuu dumo dalkan oo lagu kala tago. Ilaahay baa badbaadiyey. Haddaba dumitaankii iyo xumaantii uu dhigay baa qodxihii baa la gurayaaye, ilmadeer samra Muuse.
Way halkaas soo dhig marka.
Ya.
Halkaas soo dhig marka.
Ta kale waxaad ka hadashay ukaadi waan dhigaya. Ta kale waxaad ka hadashay markii hadalkaa ku jiray magaado iyo shari iyo xabuusho oo maalmahan ka jiray meesha. Mid baan kaa odhanaya, muxuu ahaa garaadota, anigu Habar Jeclaanahay. Waxaan ku faraxsanay maanta, aad waxaan ugu faraxsanay inay Habar Awaloole magaadaanahay, waayo anaa hoosgeeyey, anigaa hoosgeeyey Habar Awal, Habar Yooni soo kordhi, sidaa u hoos joog inay ogolaato. Wallaahi waa go'aankayga, waa godob, waan ku raaxaystaa markay yidhahdaan Habar Awaloole magaadaanu nahay. Markaan arko aad baan ugu raaxaystaa. Halkay ka joogeenna waxay ahaayeen Yuhuud iyo Makay ahaayeen. Maantana anaa hoosgeeyo, waa baawarada aan ka gaadhay Somaliland hadhow.
Halkaas soo dhig waaye.
Way ciddaan
Masankaad kaga tashay? Masankaad kaga tashay?
Wallaahi sankaan kaga tolay, sanka walla maxaa waan aad baan ugu mabsuudaa arag weeraro maalin dhow tale magaadaan ahay.
Ilaa walba lagama maqli jirin.
Wallaahi waan ku raaxaysanayay, waan
Waa bal heedha dee meesha isku waraysaninayso.
Aad baad u mahadsantahay, Maxamedow.
Way,
Ugaaskana aan siin ugaaska magaalada u fadhiya aynu sanka ka tollay.
Waryaadaheen de horta waxa wey waa idin arkayaayo mudaharaadka dee imka aad baan u daawanaa moogta idinkoo mudaharaad arka. Imka kan meesha wuu ooye muu hadlin dee. Maxamed ninkan abtigay halkan laabta iskaraacayay sidii dumarka laabta iska garaaca moogta.
Miyaanu Habar Yoonis ahayn?
Horta inaan haycaayin.
War dee murka naga galtay.
Hay haycaayin, anigu kumaan oran garacabaa tooylan waan kooga.
Inaada damay dee waa Inaa murka iga horta.
Haddaan ceebahaaga sheegay inaan ahay Sacad. Ayaa ku dhaaranaya haddii kale aamusan ka xusanayo.
No, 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 no. Maxamedow, cayda waa xaydi aflagaado.
Dee cidiba kuma caayina murka naga.
War ninka yar sirtiisa waan wallahi inaanu inaadeertay aabaha weydiin wallahi.
Waay, bal murka iga galtay.
Waar Maxamed
Wallaahi Sacad saas ku dabqatay reer bahgubay mada hadalkoodii bale nin ogaadayna baa tee waa naga
Waa bal murka galtay.
Maxamed, laga daa cadhada inaad ero ninkaa way ugaaska hadalka u
Kaa yar waa ka xishoodaa, waan ogahay inaanu Sacad Muuse ahayn baa wallaahi oo bilaahi.
War murka naga galtaa, naga hoos ooyi.
Cali Habar Jeclabay.
Naga xishood ee uu edab daran yahay, anna ka og ceebihiisa oo asturi kara intaa.
Waa bal murka galtaa, anagu walaashaa qabin murka naga.
Habar
Aabaha wallaahi caad baan u garanay inaan kuu sheego wallahi aabaha.
Wallaahi baan ahayn baan quriyo bilaahi talaahi Habar Jeclo.
Bal murka naga galtay horta muxuu la ooyay ayuu.
Wadiga Maxamedow, muudka galday, ixtiraam dee walaal.
Miyaanu xishoonayd? War dee garaadow dee dadka waalwaalan wada waa laamus.
Maya walaal, may Maxamed hoostaan geynaya hadduu damar daba meesha ii ixtiraam weyla isagoo lama aflagaadaynin, waayo waa ninu saaxiibnoo nin mas-uul ah.
War sidan mas-uul lagu noqon maayo. Bal mar damba yuu ka soo bixin haddii aan laydmo. Arag weerar baa hadlay, waan ooyey dee war maaha, waad ooyeysaa saasaad ooyi.
Ama laabta iska garaac ama meelo kale iska garaaco. Run baa laguu sheegaya. Nimayo waa idin arkayay nimankiina Habar Jeclo. Weli Muusaa ku dhegantay, sawirkiisina waa wadataan. Muusaa soo cararay, Habar Jeclaa soo carartay, anaa idin leh. Maxamed Kaahin weeyi, taliyii sirdoonka weeyi, Cali Barre weeyi, kii ambalaaska ku jiray iminka haddeer xidhan weeyi. Idinkaa soo yaacay dee Habar Jecloy. Muusaa cararay.
Saniya waxaanu haysanin xukuumaddan.
Abtii kadide.
Abti meel daran baad ka
Abtii hiidku yaanu idin gaadhide.
Khadara udaa, Khadara udaa, udaa ha watay udaa.
Abtiyaal, hiidku yuu idin gaadhide. Weligaba idinkaa yaaci jiray. Dhegeysta, ninkan odaygii wuxuu ka hadlay magaaduu ka hadlay. Annagoo xabuusho mayaanu ka hadalnaa? Islaanta yare gaaban garaad bay u eg tahay islaantaha xabuusho la yidhaahda. Marna islaan Habar Jecloon oo Khadarka suldaanka halkaa fadhiya u egtahay. Labadan islaamood ee gaagaaban, islaan haddii lasoo kaxay, islaan baa lasoo kaxaynaya. Magaada sensitive ka qaadina, haddii kale dircaa laydinka jexjeexaya, wallah waa laydinka saarayaa. Waa inaad reer Sheekh Isxaaq noqotaan. Taana halkaasaan ku dhaafaya. Tan bay noqotay xukuumadda. Annagu waxaaba uma soconnaba. Ugaaskii guud ee magaadaanahay, kaa tira badni, kaa taya badni, kaa deegaan badni. Awal iyo xabuushoo dhan oo dirceeda xidhan awal baa ka badan. Islaanta Habar Jecle la yidhaahdo iyo Garxays oo dhan haddii laysu wada geeyo, Garxays baa ka badan. Haddaba fiirso, waa lagaa badan yahay. Sanadka maanta abtiyaal dhulkaa laydinka taagayaa. Nacasnimada iyo jalaac iyo mudaharaadka joojiya. Xamila waranka ragweysicniya taabtaan. Maxaad meelaa loo ordaysa?
Arag weeraro mana maqli, arag weeraro mana maqli.
Abti iidku yuu ku gaadhin, iidku yuu ku gaadhin.
Kelmad. Kelmad, kelmad maya, kelmad baan kaa saxay.
Haya, hadalka iga kala lumaya.
Horta abti, kelmadey dee, kelmad qura.
Haya, dhamaya hadalka.
Horta kelmadiga dhegeyso, kelmad qura.
Hay, ku soco.
Totalis ba ha nagala hadlin doorasho 6 sano kadib oo Somaliland inay gaadhaysa aan war loo hayn. Nagala hadal dowladdani sida ay tahay iminka, maxaa kuu muuqda? Ha ku kabaynin dadka doorasho 6 sano kadib yaa gaadhaya, yaa nool, yaa dhintay. Ha ka hadlin waxaa siyaasad fashilaa la yidhahdaa. 3 sano kadib baa la falaqayn karaa ama 4 sano kadib. Waxaa iska ilow qodobka iyo cod baa la rabaa iyo dhulka laydinka taagaa.
Halkaa ii soo dhig marka.
Mid qodob kalena waan kaale. War xilliga war saddexdii habar xusbi Habar Jeclaa hor, saddexdii xusbi Habar Jeclaa hor fadhida. 6 sano kadib cidda tartamaysa Ilaahay baa og. Hadday saddexdoodu tartamaanna sankaa kuu daloola inaad u kala codayso mid daba cararto dee. Marka halkaa inaga daaha falaqaynini.
De horta abtuuda wax weeye, saddex nin baa durba dee muudkii xijin maysaan oo xitaa garaadkii maaragtay oo nin kaftan yaqaan ama hiidku yar
Ku soco waaye, adaa wata iminka.
Saddex nin baa ku hadasheeno, waa idin dhegeysanaya, laakiin dee suga. Annagu habar magaadona dalka wax ka xun aanu garabayno. Dad ka dhintay idinku moolakumuudkii baa idin garbaa sarraa. Qofkii Ilaahay dilaya dee uu dhimanaya, adaa ka qabanaya.
Garaadow, waxa weeye ugaaska Habarmagaado hadalka inaad kalba ka jiidho oo aad ku qabsato oo aad caburiso.
Magaalo annagaa ku qasab.
Nama qabato.
Magaalo lena mawduuca hanaga bedelinin dee garaad, mawduuc idaacaddii baa lanaga bedelay.
Daa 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 niyo ha bedelaane, daa walaa.
Qaadkii ka sheekay, qaadkii, qaadka.
Walaa daahaye lawaanu.
Adeerow, ugaaska.
Wareedha, hadalkayga sugi maysaan miya? Wareedha garaado, miyaad meesha igu ixtiraamay?
Dee bal Xuseene, ugaaska hadalka u daaya.
Wareedha, de meesha la isku ixtiraamo.
Ugaaskan baasna yaa kuu doortay aad wadada nagu caddaysay?
War waan idin caddaynaya waddaha iyo meel walba.
Ugaaskin bay kula hortaaganta ugaas.
Waxbaa idin helay TikTok, arweer baa idin dhex fadhiyo. Abar jeclo wadniba caddaaday, meel kasta aydaa caddaato.
War ku soco, ila inagu saaxiib baynu waxaan waa kabtana way soconayaan, idaacadaha la shidayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Adna 7 cishaa joogtaan, 4 cishaa joogta.
Laakiin ugaaska noo ballaari, ugaaska iyagu xasaanad buu leeyahay. Habarmagaado ballaari, garaadow inaada.
La ballaarin maayo, hadalka soo dhiga.
Waanigaa ballaariyay.
Meesha laysla ballaqaya ama lagu dhex dhalaya mana.
Saaxiib baanu nahay ninka.
Hadalka soo koobaan hadle.
Ugaaska daayo, ugaas ku soco. Jamiilay waa kuu keenaya.
Waa bal waa yahay, bal isuga haddaba waaye. Waryaa Alla yaqaan, rasuulkiisa yaqaan. Waryaadaheed, annagu haddaanu habarmagaadanahay, talada dalka annagaa hayna, annagaa ka madaxweynaa. Bal haddaba fiirsada, annagaa ka amniya, annagaa ka boolisa, annagaa ka militariya. Dadkan waxa weeye maryaa jaajeexan wata meelaan wareegaya ee xusbiyada GBda wataan oo dhegeysan mayno. Run baan idiin sheegaya. Waxa weeye dalkii waa adiga arkaya Trump haddaa idin dhegeysanaya. Somaliland aqoonsiga waa heshay, madaxweynuhu waa shaqaynaya. Yurub baa lagu dhintaa, Nigeria lagu dhintaa, Xamar. War muurkayga gal, muurkayga gal, inaadari, muurkayga gal, muurkayga gal. Xamar baa lagu dhintaa oo Nigeria lagu dhintaa oo Yurub joognaa lagu dhintaa, Hargeysana waa lagu dhimanaya. Fahmaysaa arrinta? Halkaa waxba kama baari kartaan. Annagaa militariga oo Araba.
Annagaa wasiirka arrimaha gudaha iyo biliiskaba haysoo awala, annagaa Garxaysoo madaxtooyada joogna, dalka gacantu annaga nagu jira.
Absolutely, absolutely, kugu maalle ugaas.
Ha, annagaa dalkaba gacanta ku hayna, fahmaysaanada? Markaa qolooyinkiina xisbida jibida la wareegaya, shaqaanu idiin dirnay, shaqadiina qabsada. Gaasti waa idiin diyaar, Habar Jeclay.
Ugaaska muudka gal haddaba, muudka gal.
Ii kaadi, ii kaadi, abta yara kululaantay.
Soo horrognay marba naqas baa ka soo fakanaya, ku soco.
Ugaaskayga hadalka lagama dhex galo, muudka gala.
De isugade, isugade de, ila meesha waa ku badantiin oo qolkii Habar Jeclana waa joogaaya. Abtayaal, xishooda de. Annagu haddeer Habar Jeclay waxaanu idiin diyaarinay inaad mucaarid noqotaan. Gaasti waa diyaar, indhahaa laydinkaga shubayaa, buurahaad u yaacaysaan. Qaar Cali Harti bay sheeganayaan, qaar baa Nigeria u guri doona. Markaa dee wax weeye xamila buuraha u yaaca, fahmaysaan? Laakiin dowladdeeda ma falanqayn kartaan. Ictiraafkii baabaanu haynaaba Ilaahay barkii. Markaa garaada waa kuu soo celinayaa, waa inoo iyo maqaaxida de waa isku wareysanaynaa hadda.
Waay, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Jamiilay, soo dhow.
Balhaa muud galbal muud qalbiga.
Daa bal muudka naga gal, Farxiyay. Waxaanay noo saartay.
Warahaye, waa idin salaamayaa dhammaantiiba.
Matala garaadana waa sii baxayaa, ma garatay? Ugaaskayagana
Xuseen, aad iyo aad baad u mahadsantay saaxib, aad baad u mahadsantay Jamiilay.
Malay maqlaya si wacan, malay maqlayaa in adeer?
Jamiilay, dalkii siduu kuula muuqda? Dad 30 sano madnooc ka ahaa baa gudaha lagu soo daayo, madax duub baa socda. Odaygii dowlad ma soo dhisina, keligii baa meeshii dhex fadhiya. Siday kuula muuqataa Somaliland? Maamul kaloo leeg baa laga dhex dhisay, juuqna ma laha, colaad iyo nabad midnaba. Waa yuururnaa uun sidee Hargeysa iyo Burco in lasoo galaa iminka hadhay. Maxaa kuu muuqda, Jamiilay? Bal ku soo dhowow.
Inaad waan dhowahay, waan ku salaamaya adigii asxaabta qolka joogtaba. Horta waan qodobeynayaaye dowladaha cusub iyo maamulada cusub aan deriska nahay waan hambalyeynayaa, hore u socdaan leeyahay, wax iiga tegayaa ma jirto aan hambalyo ahayn. Dowladdan iyo tii horena waxaan leeyahay mahmaah baa ahaan jirtay, adigii adeerkaa isma aragti dhaantaan, ma garanaysaa? Marka wiilka seexanaya iyo, ma garanaysaa, wiilkii ordayay isma aragti dhaamaan sida caadigaa.
Adigu qolo maatay, qolo maatay, Jamiilay?
Aniguna biciidaa baan ahaye.
Marka miyaad abdhayd ahayn? Maxaa khaldan?
Waanahay anigu mawduucayga ma ku hadlaa macnaha Muusena aniguna.
Marka waxaan aan is arag dhaamin waa maxaad ka hadlaysaa?
Dee inaadan Cirayo Muuse isma aragti dhaamaan baad dee kuri, maxaad iigu soo kala dhisaysaa aniga? Midna aad macnaha u jeclaysanaysaa, xaggan iigu soo saarsaaranaysaa, midna ma garanaysaa u falanqaynaysaa. Dee ma ka hadlaa anigu mawduucayga?
Maxaa doonaysa marka?
Dhammayso inaadan dhammayso weeye.
Haa, inaad mudgalbal.
Maxay
Garaado siyaasi Jamiilaha dhamaysay u daa fikirkeeda.
Jamiilay, ku soco Jamiilay, ku soco, ku soco.
Haa, mudgal waa. Waan hadlayaa walaale, maxaa qaldan? Dadku way soo wada baxbaxsanayaan.
Waaye, sii daayo, ha ku socduu yidhina kuwa ku taageersanaabee soco.
Haa, markaa waxaa jirta, ma garanaysaa, dowladdan aad weydiisay inaad yar dowladdan maalintan dooranayay anigu waan ogaa, anaa doortay, ma garanaysaa, oo dee meeshan kusoo dhisay waxaan waanan arkayay, ma ogtahay? Laakiin waxaan doonayay in, ma garanaysaa, ay arkaan dadkan isay wax u maamulayaan iyo maamulkooda iyo dee xusbi kursigan inaan wax karti iyo aqoon lagu maamulo uu yahay, laakiin aan wax hurdo iyo jiif lagu maamulo aanay ahayn lasoo arko. Teeda kaleeto anigu imika mucaarad baan ahay, wixii aan dhaliili karay oo dhan baan dhaliilayaa, goldalooladoodaan eeganayaa, meeshay ka jilcisan yihiin baan ka agbaarayaa, sababtoo I know anigu meesha in adeer dee adeerkay ma haysto kamana taliyo. Somaliland tan laguu sheegayana in adeer marka ugu horeysa waxay ku dhisan tahay dastuurkeedu waa reero, waa odayaal, waa qabiilo. Sabab aan, ma garanaysaa, u difaaco oo aan idhaahdo way wanaagsan tahay meeshan ma taalo. Sabab aan tii hore u idhaahdo macnaha way wanaagsanayd oo dowlad qurux badan bay ka tagtay ma taalo, ma garatay? Marka in adeer dowladahan waxaan arkay dad xaggan le in adeer
Adigu maxaad taageeraysaa marka? Xaggaad masaba xaggaa tahay adigu?
Waan dhaliilayaa in adeer anigu waan dhaliilayaa dowladdan Somaliland.
Markaa balaayadii timaadaba adigu waa dhaliilsan tahay.
I know inta adeer ka imanayo, haa, dowlad kastoo iga horeyso inta adeer ka imanayo.
Waa Qabyaalad dee taasi walaal.
Daamud galhay waa qabyaalad, no way, waa qabyaalad walaal. Tan waxa la lahaa in adeer heer hebel baan
Walaal Jamiilay, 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 ma in lagu update gareeyo ba.
Horta in yar sig, wallaahi garaad iyo sig waxaan sheegayaa dee sug haaye ay qabsane.
Abal inaga dejide.
Ma wadaniba ma Kulmiya ila wadani.
Bal daaya inanta daaya
Maynaan fahmin.
Waxaan maxay hadalka naga
Dejinaya adigu degta farxiyada inaga tuurnayo walaal.
Naga daa.
Yaa muud galbal dadkan inaa yaraan runtii sheegaya muud galbal.
Haya Jamiilay, sheeka qabiilka jooji, qabiilka jooji.
dadkan Inaad dhegay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Su-aashaan ku weydiinayaa waxaa weeyaan, inaad Ciro maalintuu buurta korayay inaad shafka garaacanayso muu ahayn nin Garxajisa baan ahay. Garxajisna waa maalintoodii. Maxaad u diidaysaan qabiilka? Ma diidi kartaan dhinow. Habara warimka waxay mucaaradaysaa suu adeerkayaa ka degay oo Somaliland ma rabno soomay odhan. Inaad sababta aniga qabiil igu Somaliland igu dhejinaysaa maxay tahay?
Magaaladii baynu ku qasabnay, waa dhangadayn.
Inaad magaalo way fuulaysaa, laakiin waxaad ogaataa magaaladan aad fuushay inay tahay khasab inaad wad fuulaysaa. Magaaladan aad fuushayna waxaad ku khasban tahay inay tahay ta xuduudaha Somaliland banaysay inay tahay baad aaminaysaa. Ta maxay ahayd tuulay Hargeysa in sidii Al-Shabaabta la isku dhex qarxinayo maanta ee international ka dhigtay, isku furanka ka dhigtay inay tahay baad aaminaysaa. Waxaad aaminaysaa nin magaalo ahi meeshan markuu haysto inay jilicsan, foqol jilicsan, baxsad, carar, baaba iyo boyhoof inay tahay baad aaminaysaa. Laakiin laandheero Muuse Shiikhi maalintuu qabsado inaadeer laydin xoraynayo, xuduudaha lasoo xidhayo, tab iyo xeelad xaggan laydinku keenayaad aaminaysaan. Inaadeer magaaday anaa runta idiin sheegaye, magaadaa tahay, magaada midiidaa tahay, xukun ma hayn kartid, xuduud ma ilaali kartid, waad soo cararaysaa, waad baxsanaysaa, halkanaad ooyeysaa, meydka ma aadsan karaysaa niyow, tallaagadahaad ku guranaysaan meydkiinii, waayo ma lihdin caqli iyo aqoon. Aqoontaad ku dishay kuma aasi kartid. Awooddii aad ku dishay inamada yaryar iyo maatada iyo islaamaha aad kaantaroolada ku laynaysaan, aqoontii aad ku aasi lahaydeen ee inaad meydka xabaasha ugu qodi lahaydeen iyo garashadii ma lihidin, waayo dee magaalada caqli male foorkee inaad 25-ka inaan idinka dhigo.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad Jamiilay u mahadsantahay walaal, jaanis wacan baan ku siiyey.
Taa inaad maan war hay ma hadalnaa de hadalkaan lagu celiniyo waxan maxaa qolka
Dee miyaad wadaysaa markaa? Bal waxa Ilaahay garamadiisa warnanta.
Waan soo dhigayaa.
Soo koob hay Jaanis baanu ku siinay, dad badan baa fadhiya walaale.
Jamiilay walaal, yar siyaasadee. Weliba miiga ka yaridaa walaal, yar siyaasadee.
Maaga naga daa inaad sidaa waxba umaanu wadin walaal, gacal iyo
Dee macnaha tootan meesha-
gowla kugu xiga.
Dee waaye muud baan gelaya, hadla bal ummadda wada damqanaysa Magaala.
Baa ku dhigata.
Maya de walaal, waa damqanaynaa.
Hay magaala dadka wada damqanaya, waxay qalbadu jaban tahay.
Walaal maya, dhinac kale aad u kaxaysay dee Jamiilay. Bal gowla laalow soo dhowow, maxaa kuu muuqda?
Aad iyo aad baan ku salaamay dhammaantiinna waa salaamantiin. Odayga Arag Weerar baan u jeedaayo, dee Arag Weerar waa iswadateen beri dhexaasoo waxa weeye wuu agbadashay baan umalay xisaabtii markuu wax isku dhufdhuftay waxaa usoo baxday baan umalaynaya ninka Arag Weerar halkaa qaybta dacaamkuu caadi ugu biirayba.
Waar kuma biirinaya, anugu xukuumadda madaxweynaha ilaalinayaa.
War waan idin salaamay. War Somaliland noolaato, ictiraafkii waa inoo su dhow yahay, dee mucaaradna waa la yahay. Dadku geela waa wada jiraa waana kala jiraa baa la yidhi, ma garata? Laakiin qoladeenna reer bari waxaan leenahay wanigo reer magaal baynu noqonaynaa sanadkaa maanta. Waxa weeye horta deegaanadeenna haba yaraatee wax dagaal aynu ka ilaalinayna ma innagaa layna waalaya? Horta garaadow, Garaad Maxamedow, mararka qaarkoodna dee siyaasadda si fiican baad soo dhigtaa, mararka qaarkoodna dee meelo kalaad ka tuurtaa, ma garata?
Dee gowla laalow, may maqli? Anigu marnaba dagaal Habar Jecel iyo reero kale toonna aan leeyahay gale ma jiro.
Waan garta.
Dagaal marnaba aan wadaa ma jiro, laakiin waxaan la yaabay oo isweydiin noqotay ilaa iyo Sanaag badankeedii ilaa iyo Sool badankeedii in dowlad lagaga dhawaaqo, dowladdii cusbayda 7da bilood fadhiday ay kelmad ka odhan weydo nabad iyo colaad midnaba ay ka odhan weydo. Gogol baanu dhignay bay saddex jeer ku celisay. Gogol cidu hadda dowlad baa socota say ku leedahay gogol baan dhiga. Maayirkii horeyna Muraase Burcaa yidhi haddii Berbere la qabsado Dacar Budhuq bay odhanaysaa gogol baanu dhignay. Eeg, waa wax lagu qoslo. Markaa taasi waa qodob. Qodobka xigaan dowladdan ku haysta hadda aan la qayliyo waxa weeye, war 30 sano dad madnuuc ka ahaa Somaliland oo intaasoo madaxweyne ka ilaalinaysay baa gudaha iska soo galay oo qandaraaskii loo soo dhiibay xambaarsan oo gudaha ku laynaya dadkii. Qodobka xiga, 24 wariyaa la xidhay oo mir dembi oo baraha bulshada soo galo ay galeen aanu jirin, laakiin wax ogaaday oo waxa loo xidhxidhay la rabo in indhaha lagu hayo. Waxay og yihiin, waxbay og yihiin oo loo xidhxidha. Qodobka xiga, dowlad buu madaxweynihii soo dhisay Cabdiraxmaan Ciro. Dee meesha ilaa iyo maanta waa keligii cadow madow, waayo ila Sheekh Cali ayaa la mooye qof looga yeedhaa ma jiro uu ninkaasi soo magacaabay. Waa dad iska masaakiin oo qof laga garanayo dhammaan beesha dhexaa ayuu soo ururiyey oo yidhi xilalkii baan u dhiibo. Qof shaqa uu ku hagaagsani kuma jiro. Waxyaabahan ka hadlayaa waa waxan dowladda Maraykanku maanta waa xalay waa hadal haysay Somaliland, cadowgii Somaliland maanta waa muraara dilaaca. Qodobkaasi waa jiraa, waa sax. In badanna dowladaha dunidu dad marmar wayna soo hadal qaadi jireen, waa wax iska caadiya, laakiin ictiraaf ma sheegin. Marka waxyaabahan gowlalaalo ka hadlaya waa kuwana ku soco.
Haa, maya, waad mahadsantay. Maya, si fiican baad u dhigtay. Maya, horta innaga dowladda Somaliland anu waxyaaba badan kugu taageersanaa waxa weeye deegaanadeenna innaga ama dowlad ha dhistaan qoladan reer Sool ama yaanay dhisanin, Deegaanadeenaasu inay nabad noqdaan, inay ammaan noqdaan, ganacsiga in laysu furo, waxaasoo dhan anigu horta waa taageersanay. Waayo sabab dadka inala degan laynoogu diro oo inagu Somaliland dee ummadda Somaliland degan oo dhan baynu ula simanay. Anigu waxaan aaminsanahay garaadkow anu fikr waxaan soo jeediyey, haddii xitaa nimankaa dagaal lagu qaadayo, cid kasta oo reer Somaliland nin waliba hubkiisa inuu keensado. Nimankan habarmagaadi hadda inantu sheegaysay, reer kastoo habarmagaadihii, Arab, Garxajis, Habar Awal, haddaad rabtaan nimankaa dagaal inaad ku qaadaan, dee nin walba ciidankaaga, hubkaaga, raashinkaaga keenso. Ismacawrido ha noqoto, Samaroon ha keensado, Ciise ha keensado. Dee markaa le Somaliland baad u dhimanaysaayo, waxaad leedahay xadkii iyo Cadan gaadhaya. Dee markaa waxa weeye Somaliland dee Habar Jecla maaha, laakiin
Habar Wal waxay tidhi anagu Baashariifa noo Jabuuti baan ku darsanaynaa. Sidaad
Ha iskaga darsadaan foostada. Arag weerar baa lagu arag weerar baa taa ka jawaabi doonee. Waa soo dhigay in adeer. Innagu horta waxaynu u baahannahay deegaanadeena bariga dadkan reer Soolo inaynu nabad kula noolaano, ganacsiga isu furno, deegaanadeenu ganacsi noqdaan, kala ganacsanno, maxaa kula dekad qallalan halkaa ka samayno. Dowladda Somalilandna aynu ku cadaadino inagoo mucaarada amaba muxaafida aan nidhaahno, maxaan ku dhahay, halkaa dekad qallalan iyo wixii saamiga aan ku leenahay bari ahaan. Nimankaasuna dee maxaan ku dhahay, reer Laascaanoodna dee waxay doonaan ha dhistaan, innagaynama quseeyaan garaadu. Waxna waa qarankii baa laysku hay. Nimankaas hadday deegaanka bariga ee Habar Jeclo kusoo xadgudbaan, dee markaa Habar Jeclo iyo Dhulbahantu arrinkaas quseynaya. Hadday nagu soo xadgudbaan, waa deegaan dhuleed oo qabiil.
Su'aal kale weydii, qarankani muxuu ahaa? Dadka gaarka qaadka u xidhaya gowla laalaaba kugu qorane ninkaaga reer qaadkii garaad, su-aashii qaadka weydiiyey nimankii Habar Jeclo la isku laayay iyo Garxajis dagaalka bari. Maxamed Abakorka oo dhan dee iyo Cibraan.
May, waa mawduuc kale.
Maya, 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 maya.
Anigu qodobkaas waxaan kusoo goobayaa.
Saaka qandaraaska Maxamed iyo Muuse iyo qandaraaskaasi saaka halkan kama taagnaa. Suldaan, iila soco. Saaka Somaliland baa halis ku jirta, laakiin Maxamed iyo Muuse iyo waxaa
Garaad, waan kuu fahmay. Waxaan ka wadaa may Habar Jeclada aan inoo iman sida Cibraanka iyo Sambuurka iyo Reerdoodka iyo haa dee Muuse baan idhaahda guude Muuse Sheekh Isxaaq be waa tan bariga dagaal iminka ka socday, qaad la isku haysto maalin dhow Garxajis iyo Habar Jeclo way islaynaya, hubkaa la isu urursanaya. Maxay kaga leeyihin? Waxay xukuumaddu sawtan reerkoodii naas nuujinaysa maaha? Miyaynu iska daba soconaa cid walba?
Wadanka iga sii dhacaya, bal qodob iyo laba kale u daaya.
May mawduucaas waa mawduuc kale weeye.
Libaax baa in badan.
Argawna halo ma dhawaysa.
Waaban idiin soo koobayaaba, inaad waxaan idiin soo koobayaaba.
Ana waan ka baxaya walaale, waan ka baxaya.
Garaado, sin iyo sad waa la kala saaraa. Anigu waxaan leeyahay nimankaa inagu dee Habar Jecel haddaynu qabiil baynu nay, nimankaa waxaynu leenahay walaaladeena dee habar magaada ahaadaan ama wax kale ahaadaan ama shariifaha sheegtaane, nimankaasu haddaad gobol Somaliland aad rabtaan xadkii inaad gaadhaan, dee waa ismacawrida, nin waliba hubkaaga iyo ciidankaaga la kaalay oo soconaya la kaalay. Laakiin Habar Jeclaa inta idiin dagaal idin gasho xad idiin soo xidhaysaa, dee inaad taas waa qalad.
May may May, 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 taasi wax soconaya maaha. Annaga maxaa naga
Taas wax soconaya inaad irmaha. Tan kalena waxaanu leenahay dee wixii dadkan laynaya ha la soo qabto. Ku socda.
Aad baad u mahadsantay libaaxa, soo dhow.
Hadha garaad, ma lay maqlayaa?
Haa.
Horta waan ku salaamayaa garaadow. Daniyo laba toog baad ka hadlayso. Kolley ninkii odayga ahaa ee Muuse Biixaa meesha saaran, dowladdan iminkana waa laga hadlayay, ma garatay? Marka
Muuse Biixi waxaa markii hore saakay haydo, waxaan lahaa saamayntii Muuse Biixi way labalaabmaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Haddaad aragto nin maqan tabistii waa nin jooga hee, maamaa noocaasa baa jirta.
Garaado, mid sameeyo marka laba ninoo Habar Jeclay hadlaan dee qoladee magaado mid Garxisa waa
In adeer maya, cidiba ma hadlin, ninkuu sii baxayaabe.
Kuma saabsanayna.
Uu sii qabiilba maaha in adeer uu sii baxayaaba, laba qodob baa kasii hadlayaan anigu.
Nimanka waa mucaarad, mucaaradnimadee garan maayeen. Gaastii baan u diyaarinay moogta, markaa mucaaradnimadii meel kale ay ka baanay.
Horta arag weeraro saax, waa hadasho, waa ku dhageystay, ninkaan waa saarayn labada kelmadood ii daa.
Bal sii daa, aduu soo habre magaado matid magarxis baa.
Waar in adeer magaalada inay balanbuud galo horta magaalada baas xoqaysan u garan maayo.
Ku soco, Ku soco.
Horta qoladan Garxajiskeena baqaya maxay magaalada
Waa isla Habar Jecladii.
Magaalada innagaa ku qasabnay, innagaa ku dhangadaynay magaalo.
xoqda? Balmuudka. Waar in adeer maya.
Markaa ma Habar Jeclaan dhegeysanaa markaa garaadow?
Waa ku siinaa arag weerare hal mir bal in adeer mudeg waa soo koobina waan wey maba hadin.
Maya, magaalada
Bal soo koob waaye, afar iyo saddex baa ku wada shan arag weer baa ka idiin fadhiya.
Waar inaan anagu mana de Somaliland baa ku hadlayna, mana anu heerba la hadlayna.
Waa anagu ma naga arag weerar kulaba haysana, maxaad naga rabtaa?
Waa bal hadla oo bal anay soo hordhiga waaye.
Waa kuu keenayna Farxiyaa kaa horreysa
Haye, waa lagu siinaya, haye, haye.
Haynagu dul xidhi dee, imkaa odhanaysaa
Maya, Baashariifaan u dhegaysanaynaa isaga hadduu hadlayo, wallaahi Baashariif.
Waar Suldaan Khadar, bal ka dhacamee ninka. Waar mina
Ugaaska daayo, ugaaska daayo, libaaxow ku soco, soo koob, soo koob.
Haa.
Laakiin meeshaa nagu dul xidhi dee, imkaa odhanaysaa idii baan raacay, ma garat?
Ma uu joogaya inta hadlaysa waa lagu siinayaa inaad adeer.
Haa, mee wad soo kooba wey.
Horta in adeer Ta dowladda Somaliland ee imika timi, kolley anuu markii aan codeynayay inaad waa ka shakisanaa ninka odayga, cid kale oo aanu ku doorsanan garan lahayn mooyaane, anugu ismaan lahayn awalba wuxuu kasii darayaa mooyaane waxbuu soo kordhinayaa ismaan lahayn. Waxyaalo badan oo aanan filin baa nagu soo baxay. Dowladdiisa waxaa ma maqashay qofka hebelyaala wuu isugaayay ama GB buu noqday. Dowladdii inaad GB noqotay, cid kasta ka saameyn badatay, odaygiiyo cabsanayo gebigiisa dhanba uu baqaya. Odaygu dagaal baad ka sheekeynaysaa Laasacaanoode, qofka la dilo habeenka lasoo xirayo buu dhahaaniyo dadka askarta aad u dirayso arma meesha dagaal ka dhacay. Gebigiisa waa nin baraf baraf dhalay oo isaga isaga qoyan oo nabad jecel oo dagaal daayaan xaajo dagaal waxba ka garanayn. Ilaa nin baaba dagaal aan garanayn oo siyaasad iyo waxaa wax ku wadee siyaasad aan mar ka garanayn, meel la isla marayaba ogeyn. Gudaha Hargeysa.
Aad baad u mahadsantihiin. Dabka iga dhacaya, laba laba kelmadood qaata, Farxiyo iyo Bidhaano.
Ha, waar waan kasii baxayaa, waxaan leeyahay niyo labada nin isku
Waniga haddeer lahaa Araweera hadalkiisu ka cararaya garaadku.
Wallaahi bilaahi.
War waan ku salaamaynaa, garaad.
Haddeer baan kasii afeef dhigtay moogta.
Qaybsada ku dhaqsada, wuu damayahay.
Mareedhe, anigu waan soo koobaya laba qodob.
Haddaba aniga haygu damay sug Marka.
Anigu laba qodob oo qura ku soo koobaya.
Waaye Bidhaanow ku soco, Bidhaanow ku soco, aragwaas.
War Bidhaanta wuu ku damaya, aniga iidaa marka.